Baana Boy, soo dhawow. Maanta waxaad taagan tahay tuulada ciyaaraha, Asad baad soo dhaweynaysaan, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi maanta maalin qaran ay iga dhigan tahay oo saaxiibkeena Asad Xaajiyow magaalada Muqdisho see u jeceshahay waa arki kartaa. Qoraxdan kuleelka saaki dad baa 2 saac imaado, 4 saac imaado, 5 saac imaaday. Garoonkan hadda 50% hadda saac aragtid waa soo buuxsamayaan. Waxaan rajeynayaa 8-da saac, 9-ka saac wixii ka dambeeyay dad fara badan inay imaadaan. Maanta maalin weyn oo qaran ay iga dhigan tahay.
Maxaad taageeri doontaa mise garoonka
Maanta aniga waxaan ahay taageere, waxaan taageeri doonaa Team 27, waxaana kasoo horjeysan doonaa macallimiinteeda hore, saaxiibadeeda hore ee kubadda cagta waxaa waqti garoomada soo maamuli jiray. Aadaan ugu faraxsanaa maanta inaan guul aan ka qaadana rajeynayna. Waxaan aad ugu faraxsanaa ciyaarihii hore ay daawi jireen 2000, ay dheeli jireen 2010, 8, 7, dadkii yaqaana yaqaaneen inaan dib u daawan doono dadkii kubaddaas cagta farsamey jiray.
Soo dhawaad saaxiibayaal, soo jeedaan waxaan joognaa garoonka weyn ee garoonka ee tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho.
Waxaa kubadda waa uxiisnaa dhihi karnaa salaxyo yar yar ku arki jirnay, laakiin garoonka markii la imaado casree bixi karaa.
Diyaar garowga maanta halkaa ka muuqdo maxaad ku macnayn kartaa?
Wallahi diyaar garow halkaan ku muuqdo, guddiga qabanqaabada hadda aniga tiimka ugu sareeya ka mid ahayn.
Kusoo dhawaad saaxiibayaal page-kayga Shukri Muqdishaawi.
Walaa waqti fara badan iyo juhdi fara badan aa kusoo baxay, waana dareemi kartaa oo barnaamijka si loo soo agaasimay, sidii lasugu soo aadiyey. Waxaan rajaynaynaa si guul leh inay noogu soo dhamaato Ilaahay.
Xamar maxay kaga duwan tahay Soomaalida kale marka la eego gobolada ay joogto, maadaama lagu ammaano dhinaca soo dhaweynada?
Kusoo dhawaad saaxiibayaal page-kayga Shukri Muqdishaawi.
Wallahi ciyaar Xamar waa qalbi nadiif, ciyaar Xamar waa qalbi nadiif.
Waxaan taaganahay waa tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, taasoo maanta lagu qabanayo soo dhaweynta walaalkeena Asad Maxaajiyow.
Habeen dhexdaas baa waxbaa laisku aadaadinayay, wixii baa si uga doomaya, laakiin si walba ciyaar Xamarku waa qalbi nadiif, waa dad soo dhaweynta jecel, waa dad yani bulshada qiimaheeda kala duwan ka soo dhex muuqdo, yani garab istaago.
Kulankaas oo dhici doono, kulankaas oo u dhexeeya Team 27 iyo.
Asad Xaajiyow qofkii ugu mudnaa ay soo dhaweynayeen, qoraxdan way u soo istaageen. Waxaan leeyahay uma istaageen.
Noqonaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.